Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay maanta kulan ka yeeshaan xasarada siyaasadeed ee Soomaaliya soo wajahday, sida ay shaacisay wakaalada wararka ee AFP oo soo xigatay ila wareedyo diblomaasiya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii hogaamiyayaasha mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in madaxweynuhu uu si sharci darraa xilka ku hayo. Jir ay albaabadu u xidhan yihiin oo ay golaha ammaanku maanta ka yeelanayaan arrinta Soomaaliya waxaa codsaday dowladda Britain oo bishan hogaaminaysa golaha, sida ila wareedyadu ay sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa Isniintii wajahay xasarad dhinaca hogaanka ah kadib markii uu dhammaaday wakhtigii uu xilka loogu talagalay ama uu xilka ka hayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa dhankooda sheegay inaysan dowladda u aqoonsanayn wixii ka dambeeya 8-da bishii Februari. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric oo shir jaraa'id qabtay ayaa yidhi: "Weli waxaa jirta fursad ay hogaamiyayaasha Soomaaliya isugu iman karaan wadahadal si ay u helaan xal ku saabsan khilaafka ka taagan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen." Dhowr shir oo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay isugu yimaadeen ayaa ku dhammaaday iyagoo aan xal rasmi ah laga gaadhin arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho, inkasta oo shir dhinacyadu ay yeesheen bishii Sebtembar ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho dadban. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.